Madaxweynaha Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ka qayb galay kulan loogu mahadcelinayey guddiyadii urur siyaasadeedka Kaah u qaabilsanaa soo xulista musharaxiinta golayaasha deegaanka ugu tartamaya ururka doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Waxaana kulanka looga hadlay waxyaabihii uu qabsamay muddadii ay ku jireen xulista xildhibaanada ku tartamaya ururka Kaah.
Shaqadii ballaarnayd ee aad soo qabateen oo runtii u baahnayd samir iyo dulqaad iyo dhabar adeeg u baahnayd, xubnihiinnii runtii xubnahaan ahayna aan rajeynayna aysan kasoo bixi karin shaqadaa shaqa la mida, laakiin maadaama loo xushay awalba shaqada tan xubno idinka ah oo karti leh, in Ilaahay u fududeeyey in xubnahii mataqaanaa golayaasha deegaan si karti iyo hufnaan iyo dhabar adeeg leh mataqaanaa loo soo xulay.
Gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Mudug, dhammaantood waxaanu ka furay meelihii 1000 qof iyo wixii ka badan ay iska diiwaangeliyeen, iyadana xafiis baan ka furay. Meelo yaryar oo gobolka Nugaal ah oo aanu shalay iyo maanta u arrange garaynay barnaamijkooda inay u ambabaxaan ayaa la furayaa, laakiin inta kale dhammaan waxaan u diray agabkii, kuraastii, miisaskii, qalabkii lagu diiwaangelinaya dadka.
Mudane guddoomiye, guddiyadaas kala duwan ee safarka ku bixiyey gobolladaas oo soo hayay shaqadaas culus waxay shaqadaas uga soo baxeen si mug leh oo shaqada ay soo qabteen, waxayna soo xuleen xildhibaano gaaraya 876 xildhibaan, iyagoo sidoo kale qayb ka noqday furitaanka xafiisyo cusub oo ururku uu leeyahay oo gaaraya 42 xafiis. Waxaa nagu soo aadan doorashadii golayaasha deegaanka oo ay ka harsan tahay 28 maalmood, taasoo u baahan diyaar garowgeeda. Waxaana loo baahan yahay inaan hormuud ka noqonno geedi socodka loogu jiro qabashada doorashada iyo hirgelinta hanaanka xisbiyada badan.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa inagala soo qayb galo sidii aan idigu mahadcelin lahayn shaqadii adkayd ee runtii dulqaadka iyo hawsha adag ee waktigii cibaadada Ramadaanka kusoo beegantay ee aad qabateen. Waxay ahayd tusaale fiican, waxay qayb ka ahayd dadaaladii faraha badnaa ee sannadihii u dambeeyey soo socday sidii loo hirgelin lahaa nidaamka axsaabta badan ee dastuurkeena farayo ee maanta la horyahay.
Madaxweyne Deni ayaa kulanka ku xusay in siyaasadda iyo waxqabadka ururka Kaah ay tusaale u tahay shaqadii ay dowladdu qabatay 4-tii sane ee lasoo dhaafay, maadaama mas-uuliyiinta dowladda ay intooda badan ay ku jiraan ururka Kaah, waxaana uu muujiyey inay wax weyn ay Kaah dalka ku hogaamisay.
Yaa howlahaasi na sugaya inay noqon doonaan howlo si hufan aan u wada gudan doono haddii Ilaahay. Waxaan uga mahadnaqayaa ururadii muddada dheer soo shaqaynayay oo shaqada fiican soo qabtay, laga soo bilaabo 17-kii urur ee soo codsaday, lagu xujiyo sagaalkii urur ee ka qayb galay saddexdii degmo iyo toddobada urur ee hadda gudbiyey liisaska musharaxiinta 33-ka degmo ee hadda lagu tartamay. Intaasiba runtii waxaa la dhihi karaa waa tallaabo yididiilo leh, reer Puntland yididiilo u leh, Soomaali yididiilo u leh, geedi caana leh uu tis qaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu caanihii la rabay in la maaloo la gaaro haddii Ilaahayna ka dhigo. Xisaabtanka iyo ururada iyo dadka deegaanku way kasii adkaan doontaa, wayna kasii qurux badnaan doontaa. Taasaa waxay dhegeysiin doontaa inay dadkeenu si fiican isku bartaan oo isku ixtiraamaan codadka iyo sida ay kala leeyihiin. Waxaa soo bixi doonta in dad dhalinyaro ah oo ay dhici karta deegaankaas ay ku nool yihiin inayba ku yar yihiin marka reeraha loo fiiriyo inay ka soo dhex baxaan.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.